Heemaal iskeen bootada meelaha Bakiyo Boorama laga soo wada hala joojiyaa idilaah. Saaxiibayaal, waxaa idilaahay dhacasiyo nin liitay raacadu ku roonta ayaa rafaada geesigu, ma maqli jirteen? Goobaha nafwaaga waa la joogaa, heemaalna laba maa, heemaal waa la joogaa, ma fahmaysaan? Dee awoowey ninkii wax ku dhex jiraanow, heemaal iskeen bootada meelaha Bakiyo Boorama laga soo wada hala joojiyaa idilaah.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo difaacii ugu xoogganaa ee aagga deegaanka Heemaal geysay iyo ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee gaaraya aagga deegaanka Heemaal iyo deegaanada qaar oo xilligan ay ka dhigaysa beelaha Ciise difaacii ugu adkaa ee deegaanada qaar ee gobolka Salalo xilligan ay isugu geysay ciidamadii ugu badnaa ee gaaraya, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey beelaha Ciise halkaasi ay ku soo bandhigayaan ciidamadii ugu badnaa ee gaaraya saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey aagga deegaanka Heemaal oo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo ka jira iyo aagga deegaankaasi oo ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee difaaca beelaha Ciise ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Muuqaalkan waa mid ka mid ah ciidamada gaaray beelaha Ciise ee aagga deegaanka Heemaal, isagoo soo bandhigaya gaaridda halkaasi dixda iyo sidoo kale dooxa iyo sidoo kale buuraha aagga deegaanka Heemaal oo ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee halkaasi kaga dhawaaqaya go'aano adagoo dagaal iyo sidoo kale difaaca deegaanada halkaasi, iyadoo muuqaalkan si cad u sheegaya mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise in aagga deegaanka Heemaal iyo deegaanada kale ay yihiin abaabulka iyo saldhigga ugu weyn ee xilligan ee ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan ay ka wadaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ay gaarayaan halkaasi wixii ka dambeeyey maalmo ka hor markii dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka sameeyeen ciidamo ka mid ah beelaha Gidabiirsi oo halkaasi gaaray, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey maalmo ka hor ah. Waxaana xigay in halkaasi si weyn ay u gaaraan ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee halkaasi gaaraya, sidoo kalena kusoo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale howlgallo halkaasi ay ka wadaan. Muuqaalada ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise ee gaaraya aagagaasi iyo howlgallada xooggan ee halkaasi ay kusoo bandhigayaan ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise ee gaaray halkaasi ayaa sidoo kale isu fidinaya aagaga deegaanada ka agdhow aagga deegaanka Heemaal iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ka mida beelaha Ciise ee soo bandhigaya. Sidoo kale aagagaasi waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee hanjabaadii ugu xoogganayd ka soo saaraya, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya in aagga deegaanka Heemaal ay uga jiraan difaacii ugu adkaa, sidoo kalena dhammaan aagagaasi ay cagta marinayaan wixii gaara siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sidoo kale mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise uu ku dhawaaqayo in muuqaalo maalmo ka horeeya ciidamo gaaray ee ka mida beelaha Gidabiirsi ee halkaasi dhoolotyadii ugu xoogganaa kusoo bandhigay dhankooda uu ku tilmaamayo in dhoolotyadaasi xilligan aagagaasi aana looga baahnayn siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku tilmaamaya in aagagaasi beelaha Ciise ee xilligan difaac adag ay kaga jiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka go'aanada iyo sidoo kale ciidamada beelaha Ciise ee ku sugan aagga deegaanka Heemaal iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka wadaan aagagaasi ayaan ee kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Saaxiibayaal, waxaa ilaahay dhacasiyo nin liitay raacadu ku roonta ayaa rafaada geesigu, ma maqli jirteen? Goobaha nafwaaga waa la joogaa, heemaalna laba maa, heemaal waa la joogaa, ma fahmaysaan? Dee awoowey ninkii wax ku dhex jiraanow, heemaal iskeen bootada meelaha Bakiyo Boorama laga soo wada hala joojiyaa idilaah.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee gaaray aagga deegaanka Heemaal, halkaasi oo beesha Ciise ee geysay ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo sidoo kale agab ciidan oo si weyn u gaaraya aagga deegaanka Heemaal oo xilligani u muuqanaya inay tahay saldhigga ugu weyn ee difaaca beelaha Ciise iyo sidoo kale goobaha xilligan diyaargarow.
Caadi ahayn uu ka soconayo aagga deegaanka Hemaal ee lagu soo bandhigayo halkaasi oo saacadihii maalmihii ugu dambeeyey gaarayeen ciidamo ka mida beelaha Ciise ayaa sidoo kale ku soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhoolatusiyo sidoo kale gaaridda aagagaasi ee ciidamada kala duwan ee gaaraya, iyada oo ciidamadan ay halkaasi si weyn u gaarayaan. Wixii ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi ay gaareen aagga deegaanka Hemaal, sidoo kalena ay soo bandhigeen aagga deegaanka Hemaal, gaar ahaana aagga loo yaqaano Dixda Dooxa iyo sidoo kale buuraha aagga deegaanka Hemaal ee ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaan xilli walba barwaaqo ah, sida muuqaalo ay ku soo bandhigeen maalmo ka hor. Wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi ciidamadii ugu xooganaa hubka culus iyo sidoo kale agab ciidan gaarsiiyey ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi gaarayay, sidoo kalena ku soo bandhigay hubka noocyadiisa kala duwan, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale gaaridda halkaasi, iyadoo ciidamada halkaasi gaaray sidoo kale ay ku soo bandhigeen goobihii ugu cuslaa ee saldhigyo difaaca oo beelaha Ciise ay ka sameynayaan markan aagga deegaanka Hemaal oo xilligan ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi. Deegaanka Hemaal ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, gaar ahaan isu xirka gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale cirifyada xeebaha iyo sidoo kale dhulka xadka ku beegan ee duleedka kaga beegan deegaanada Xariirad ilaa iyo Habaas, halka sidoo kale deegaankani galbeed kaga beegayay deegaano badan oo ku aadan dhanka iyo deegaanada xeebta hoos yimaada galbeedka iyo sidoo kale koonfurta magaalada Lughaya, isagoo isku xira marin muhiim oo ah deegaanadaasi. Sidoo kale deegaanka Hemaal ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaanada difaaca loo yaqaano gobolka Salal, sida xilligan ay ku soo bandhigayaan muuqaalada ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya in aagga deegaanka Hemaal uu yahay deegaan aysan marnaba aysan ka gorgortamayn beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan aagagan ay ku soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee gaaraya hubka culus iyo sidoo kale agabyo ciidan ee halkaasi ay gaarayaan. Xogo laga helayo dhanka iyo aagga deegaanka Hemaal, beesha Ciise ayaa halkaasi markani ka dhigaysaa saldhigeeda ugu weyn ee aagagaasi iyo sidoo kale goobaha difaac ee dhanka iyo deegaanka Hemaal oo ay gaarayaan ciidamada kala duwan, sidoo kalena halkaasi u qaadaysa tallaabooyin ciidan oo aan horey loo arag ee ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa. Waxay ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor ay gaareen ciidamo ka mid ah aaggaasi beelaha Gadabiirsi ee dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey. Wixii ka dambeeyey beesha Ciise ayaa halkaasi si joogta ah ugu soo bandhigaysa maalin walba ciidamo hor leh oo gaaraya iyo sidoo kale hubka culus, agabyo ciidan iyo tallaabooyin kale ay u qaadaysa dhanka iyo deegaanka Hemaal ee xilligani ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan, dhoolotyada iyo sidoo kale soo bandhigidda tallaabooyinka ciidan ee aagga deegaanka Hemaal ee lasoo bandhigayo oo ay ka jiraan xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan. Aagga deegaanka Hemaal ee loo yaqaano ee ka mid ah deegaanada bariga gobolka Salal, halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee dhankaasi, sidoo kalena ay soo bandhigayaan ciidamada beelaha Ciise. Mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi ku sugan ayaa hanjabaadii ugu xoogganayd ee ka soo saaraya aagga deegaanka Hemaal, sidoo kalena kaga dhawaaqaya go'aano adag oo difaac, iyadoo sida tan uu u dhignaa muuqaalada aagga deegaanka Hemaal.
Waraad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, saaxiibayaal, waxaa idilaahay nacas iyo nin liitay raaxadu ku roonta ayaa rafaada geesigu. Ma maqli jirteen? Goobaha nafwaaga waa la joogaa, heemaalna laba maa, heemaal waa la joogaa, ma fahmaysaan? Dee awoowey ninkii wax ku dhex jiraanow heemaal iskeen. Bootada meelaha Bakiyo Boorama laga soo wada hala joojiyaa idilaah. Waraad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Salaan ka bacdi, saaxiibayaal, waxaa idilaahay nacas iyo nin liitay raaxadu ku roonta ayaa rafaada geesigu. Ma maqli jirteen? Goobaha nafwaaga waa la joogaa, heemaalna laba maa, heemaal waa la joogaa, ma fahmaysaan? Dee awoowey ninkii wax ku dhex jiraanow heemaal iskeen. Bootada meelaha Bakiyo Boorama laga soo wada hala joojiyaa idilaah.